Laascaanood waxaa ka dhismay maamul sharciya oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay, maamul yani dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay baa ayaa ka hirgalay. Waa kow. Waxaa yimid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba maanta qof iyo laba ka yimaada Laascaanood siduu saameyn karaa oo ninakuna xukuumaddana ay ka darido ribix siyaasi ama guul siyaasi oo aad u baanbuunaysa, siduu saameyn karaa maxaabiisteena? Su'aalaha la isweydiinta mudan horta waa taas. Dee dadka reer Laascaanood ee qof iyo laba aan ahayn ee halkan yimid, dee ma arko halkii ku aragteed ay sheegi doonaa. Isku socod furmay ma aragno, Maxamedow. Ganacsi furmay ma aragno. Duruufaha maxaabiisteena la nool yihiin waa intaan wax kaleba la gaarin, horta bal maxaabiista in la furdaamiyo ayay ahayd. Waayo maanta waxa weeyaan maamul baa meesha ka jira, haddaynu ka cadhaysino dee maxaabiisteena saameyn noocay ku yeelanaysa waxyaabaha.
Siigada dhacaysa saad ogtihiinba waxagaagii iyo cararkii nimanka oo isku darsamay. Waxaan la yaabin inay sigadaas xatada kale waxaa odhan lahaa ha loogu magac daro Jaamac Kadiye meesha laftigeeda magaceeda ha loogu daro Jaamac Kadiye.
Dagaalka maanta dhacana waxaa la yidhaahdaa Jaamac Kadiye woor. Jaamac Kadiyow awoowe, maanta waad iga hoosaysaa, laakiin waxaa balla Ilaahay aan ku qaadna inaan kuu aarno, waana kuu aarnay. Boqolaal boqolaal aan tiro lahayn oo SNM bilaawaha taayir lagu dila, awow, Allah ku janneeyo.
Waxaan kuu sheegayaa oo kugu bishaaraynayaa, xabad bay kugu dileen. Wallaahi bilaahi wallaahi anuu xabad uma quurina, taayir baa la dhacay, taayir, taayir. Alla yaa kuu sheega.
Allow yaa warrama, allow yaa
Alla yaa kuu sheega Jaamac.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa Maxamed Cali Daarood, Muuse Biixi ayay isku reel ay yihiin. Waxa weeye waa maareeyihii hore wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Xukuumadda hadda jirtay Cirana mucaarad weyn ayuu ku yahay. Ninkan wuxuu leeyahay laba qof oo inoo imaatay oo ka imaatay dhankaa iyo Laasacaanood, innagu maxay inagu soo kordhin kartaa? Maamulka Waqooyi Bari waa maamul dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay oo sharciyeysan oo maamul ah. Haddii maamulkaa aynan la macaamilin, qof iyo laba inoo imaaday maxaan ka faa'iidina? Sidoo kale intaan u boodboodayno qof innaga inoo imaado waxba aynagu soo kordhinaynin, soo kama wanaagsano maxaabiisteena sidii aan usoo dayn lahayn iyo maamulkaasaan oola macaamili lahayn inaan raadin lahaa. Waa hadal gar ninka hadalkiisa. Muuqaalkan kale waa Fahiimo Quuje. Maalintii shalay ahayd xalfad ayaa loo qabanhayay, lagu soo dhaweynayay, waa sigatay. Nin dhallinyaroo dheer oo afka duuban oo xoog badan ayaa rabay inuu ka takhalluso oo qoorta uu ku dhufto, balse ciidamadii ayaa ka shakiyey ninkan afka soo duubtay ee maaska soo xidhay ee xoogga badan waxa uu rabo. Ishor istaag ayay ku sameeyeen. Asna wuxuu iska dhigay ninku inuu xalfadda iyo meeshan waxaa weeye soo dhoweynta uu gelahayo, balse ciidamadii ayaa waxaa weeye diiday. Markaad fiiriso Fahiima, waxaa ilow uurkeeda haygelin, cabsi aad u daran baa ka muuqata, way gooye badhlaynaysaa. Muuqaalkan kale ee ka dambeeya waa dhallinyaradii waxaa weeye ayagana maalmihii wacnaa ee Somaliland layska xoreeyey, Waqooyi Barina ay guulaysatay, ayay farrintan soo direen. Waxay leeyihiin ninkii abwaanka ah ee Jaamac Kadiyaha ee la dilay, abwaanow waan kuu aarnay ayay leeyihiin. Madfac ayay kugu soo tuureen ama xabad ayay kugu dhufteena, annagu ayaga oo nool nool ayaan taageerka gaadhiga marinaynay oon ku jiidaynay. Allayaa maanta kuu warrama oo xabaasha kaaga soo warrama in aan kuu aarnay ayay nimankana leeyihiin. Maalmihii ugu dambeeyey muuqaaladii iyo dagaaladii iyo guulihii la kala gaadhay ayay nimankii reer Waqooyi Bari soo farahayaan oo bannaanka usoo tuurahayaan oo dadka Soomaaliyeed usoo bandhigahayaan, taasoo ay ku dhiirigelinayaan dadkooda inaysan noqonin kuwa waxaa weeye isdhiiba oo ay yihiin kuwa guul gaadhay. Dadka sidiisaba kuwa guulaystay ayaa abaalmarinta leh, laakiin nimaad ka guulaysatay kana adkaatay asagana waxaa weeye aan waxba hadda kaa qaban karin, inaad adigii guulaystay adkaaday aad haddana magangelyo weydiisato jilbaha dhulka dhigato, taa inay ceeb tahay ayay u arkaan dhallinyarada reer Waqooyi Bari.
ee waxgaradka aqliga u saaxiibka, waxayna sameeyeen dhiirigelin ay ku samaynhayaan ama dabka dadka ay dib u xusuusinhayaan maalmihii waxay soo mareen, dhibaatooyinka la geystay, raggii badnaaya ka dhintay ee waxaa weeye wax ku oolkahaa. Xitaa waxaan arkaya magaaladaas Caanood boodh weyno, Ilaahay baa weyne, aad u ballaadhan oo dadkii dhintay oo abwaan Jaamac Kadiya ugu sarreeya, oo wada dhallinyaro ah, oo culimo ay ku jirto, oo gabdho ay ku jiraan, oo dad uun ciidda ka badan laga buuxiyey ayaan arkahaya, oo xitaa lasoo safay oo boodh weyn lagu sameeyey oo meel saa looga taagay, Facebookyadana la soo geliyey. Waxaa lagu xusuusinhayaa dadkooda dadkii ka dhintay usoo halgamay inuu intana wiil ah oo sheekha leh, oo brofesorka leh, oo odayga abwaankaa leh, oo gabdhaha waxaa weeye aan la guursana gashaantimahaa leh, oo wiilasha dhallinyarada ee ardaydahaa leh, oo culimadii leh, oo nooc kasta leh, meesha ay ku dhammaadeen dadkan in ay guushaa ay maanta ku joogaan ay saa ku heleen oo dheeldheel ayn ku imaanin. Marka maanta kuwa baxsanaya ee isdhiibaya, qofka maashaluu fayoobaa mise maantuu waalan yahay lama garanayo. Qofku inuu xusuus u yeeshaa la rabaa. Fahiima Quuje way ka baxsatay, kuwo kale oo halganka aan waxba kulahayna way baxsadeen oo fiigeen, laakiin nin baxsaday waa nacas dan uu lahaaba asagu. Laakiin hadda markuu ama mushaar waayey ama xoogow laga yaabo xukuumadda meesha ka jirta ay isku dhaceen, xoogow mucaaradnimo uu dareemay oo ay is-afahmi waayeen, dantiisii markuu ka dhex waayey maamulka isdhiibaya oo isa soo dhiibay oo baxsanaya. Kaa marka wax faa'iidaa Waqooyi Bari oo maayo. Dadka reer Waqooyi Bari kuwooda gudaha jooga ee hadda maamulkoodii waxaa weeye gaajo iyo oon iyo dheregba oogu samrahaya, wiilashii ka dhintayna xusuusanaya, maamulkoodana raba inuu maamul waxaa weeye xoogeystay kuwa Soomaalidoo kale uu noqdaa, waa kuwa hadda gudaha ku sugan ee jooga. Naag soo carartay oo ayadaba bidh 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 ku jirta oo maanta o dhan la waardeynayo oo midig iyo bidix maanta o dhan dhowraysa oo layaa kugu soo maqan oo wadna fur ku joogta oo magaaladaan dhex qaadaynin oo meel aan aadi karin oo xabsi ku jirta. Xabsi guri waxa la dhaha jira. Xabsi guri micnihiisa haddaan ku baro waxaa weeye waa in lagugu joojiyo uun hoyga aad ku nooshahay ama magaalada aad ku nooshahay laba xaafadood keliya lagu dhaho guriga iyo guriga dhexdooda kama bixi karto intaan wareegeyso sanadya dhan. Qofka muxuu yahay marka? Waa qof xidhan, qof aan safri karin, qof aan meeshuu doona aadi karin, qof aan suu doona aan u baashaali karin, qof aan meeshuu doona waxba ka baran karin, oo la dhahay un guri dhex fadhi. Dee nin xidhan baata guriga dhex wareegeysanaysa muxuu ku qaba? Fahiimo marka sidan way xidhanta, waa prison, xabsi bay ku jirtaa. Kuwa qolalka ku jira ee dagaalka lagu qabtay ee reer Waqooyi Bari u xidhan iyo kuwa waxaa weeye u xidhan Somaliland, kuwaasay kamid tahay. Way xidhanta, Somaliland bay sidan u xidhanta, banaanka oma bixi karta. Hadday u baxdo shacabkaa diiran way laqahayaan, maqaartay ka siibahayaan, ayada dhanba waa la karsan, hilibkeeda loo kala jarjarhayaa, waslad waslad ayaa loo kala jarjari. Waa sida xaqiiqda. Marka taa marka waxba ma soo kordhin. Waxaan leenahay dadka reer Waqooyi Bari ha sugnaadaan, ha ku ekaadaan maamulkooda. Intaasoo maamula goonyihiina ah, wax cararhaya iyo wax buubahaya iyo wax isdhiibahaya iyo wax baxsanaya toona ma hayno. Dhammaantood waxa weeye ciidamadooda mushaar loo laayay, way wada gaajaysan yihiin. Haddana nin kasta qadiyadiisa ilaalsanaya. Idinku xageed u socotaan isku dhiibisaan? War sugnaada oo jooga oo ha baxsanina, cuqubaad qabtaane. Aad baad u mahadsantihi.